Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo walaalahayga qaaliga, meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dhehayso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida aa hadda ujeedaan, waxaan soo gargaraacay buskeeti. Buskeetigaasaan rabaa inaan sameeyo insha Allah. Sida ujeedaan, hadda saliida kusoo daray, waxyaabaha ku dardara ila socda. Maraq digaag ayaan kusoo daray. Sida wanaagsan ay ila socotaan, waa idinkaga mahadcelinaa. Hadda waxaa kusoo daray soup masala oo hal qaadada haafkeeda eh. Waxaan ku darayaa filfil yar oo wax yariis ah oo boobsiina, raali ahaada asxaabta. Waxaan kusoo daraa hal qaado oo buuxdo oo minti ah, caleenta qalalan iyadana waa kusoo daraya insha Allah. Sida haddaba ujeedaan, waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga. Hal qaado oo basbaas ah, basbaaska qofka cuno waayo, qofka cunin kuma qasbano. Okay, waxaan kusoo daraa qaado toon ah oo shiidan, waa hal qaado oo toon ah oo shiidan insha Allah. Hadda waxaan soo qaadanaynaa liin dhanaan oon soo miiray. Liin dhanaantaas ayaan rabaa inaan kusoo daro iyo cusbo. Hadda cusbo ayaa ku daray. Haddana waxaan ku daraa liin dhanaantii aan soo miiray. Liinta aan miiro waa afar xabo oo caadi ah, waan ku miirayaa. Marka miraha ayaan iska reebayaa insha Allah. Kadibna waa isku qasi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Si fiican inaa isku dhexgelisid waaye. Okay, hadda waa isdhexgelineynaa, si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Raali ahaada, videoga maanta codkaa saaraa, fuundi ayaa ila joogo. Okay, waa isku qasayaa, si fiican aan isku dhexgelinaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ujeediin, waa isdhex marinaysaa waxa dhan, waa isdhexdhexgelineynaa insha Allah. Buskeetigan wuxuu noqonaa buskeeti oo soft oo aada u jilicsan. Haddaa arki jirta buskeeti adeeg ah, marka waxaa waa maanta mid far iyo suul ku go-aayo waay. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa waa ka bogan doontaan. Waxaa muhiim inaad si fiican waxa dhan isku gaargaarsiisid, dhanaga dhan iyo wixii aad ugu talagashay, sidii hadhow asaga dhan isku si u noqdo. Lama rabo meel inuu ku bato, meelna ku yaraado. Marka hadda waxaan sameyneynaa, waa isku keenaa, saliid yar ayaan korka uga soo darayaa insha Allah. Kadibna waa dabooleynaa, 30 daqiiqo 40 daqiiqaan ka maqnaanayaa, howl kale iska qabsana. Kadibna inaan kusoo noqdo, kadibna waa kusoo noqonayaa. Marka hadda sida ujeedaan waa isdhexgeliyey. Waxaan soo qaadanayaa saliid yar aan gacanta kusoo shubanayaa. Saliidaas yarta ahaan korka uga soo daraya. Marka haddana waa isku dhexgelinaa, haddana mar kale ayaan ku shubaa, haddana waa isdhexgelinaa, haddana mar kale ayaan korka uga soo shubaya. Marka insha Allah wuxuu noqonayaa hilib yar oo macaan badan oo isku dheeli tiran. Laga yaabo aragtidiisa inaadan ka helin, laakiin dhanagiisa aa ka hesha insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa hal saac. Waa kusoo laabtay markii aan kasoo saaray fridge-ka. Sidaa haddaba ujeedaan, waxaan soo qaatay aluminium. Aluminium aan soo qaatay, aluminium aan soo qaatay. Sida haddaba ujeedaan, inta waa kusoo laabay afkan. Marka aluminiumka ayaan rabaa inaan ku duubo insha Allah, siduu si fiican uu ugu huuro ama uu ugu bislaado. Okay. Hal mar oo kale ku daraysaa sidiisi oo si fiican uu u noqdo. Marka si fiicanna wuu u bislaanayaa. Okay, sida hadda ujeedaa, marka intane si fiican uga xir. Kana kuusoo haray asagane si fiican uga xir. Okay, meeshiisuu ku badbadayaa sida haddaba ujeedaan. Mid kalena waa idin tusayaa. Buskeetiga aan sameynayna waa buskeeti waaweyn, waa ujeediin. Hilibkana aada uma soo tumin, waa ujeediin, oo haddii aada loo soo tumo wax oo naf lama noqonayo, wax mitix mitixuu noqonaa. Adoo tuntay aadan aadna u tumeynin. Marka waa sidaas insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doontaan. Okay. Si fiican ayaa u duubeysaa, waa ku dadaaleysaa. Almuhimkana yuu kaa duleeshamin. Okay, sida hadda ujeedaan ayaan ku wadayaa.
Okay, waa ujeediin. Haddana waxaan rajeynaa inaad si fiican ii fahantaan. Mar walbana waxaan ku dadaalaa inaa i fahamtaan, insha Allah. Inta badan way i fahmaan, inta kaleetana ha isku dayaan inay i fahmaan, insha Allah. Ile ani hadda af Soomaali un baan ku hadlayaayo. Okay, kan si fiican inaa u duubto ayaa lagaa rabaa. Inuu kaa dilaacana iska ilaali. Almuhimka inuu kaa dilaaco iska ilaali. Okay. Qofka aad ka goosanayso ayaa si waaweyn kuugu jari karo haddaa adi dalbatid leewaa. Aadna uma garaacino. Ani waxaan nabcaa hilib oo mitix mitix ahoo aan caadi ahayn, tartiib la usoo juko jukeeye. Waa ujeedeenbo, aad xataa umaana garaacin. Adi muhiimadda markaasaan u xiraysid waa inaa, maxaa la dhahaa, aada iska ilaalisaa inuu kaa dilaaco. Kii u dambeeyay ayaa maraynaa. Kan ayaa u dambeeyo. Okay, qaylada iyo ka raali ahaada. Okay, sidaas markaa u dhuujisid. Hadda waxaan filayaa inaan kaamirada idinka jarin oo si fiican aa ii fahantaana rajeynaa, insha Allah. Hadda waa ujeediin, soo maaha? Waa kaasa, 1 kiilo ayuu ahaa, laakiin shantas xaba ayaan ka dhigay, waa weyn waaye, soo maaha? Waxaan soo qaatay saxankii oo ovenka uu ku geli lahaa ayaan soo qaatay. Waa ujeediin, shantoodiba waa soo saaray. Foornadan soo shitay kor iyo hoos. Kor iyo hoosaa kasoo shiday. Galaas weynoo biyahana waa kusoo shubay. Hilibkana biyo ayuu dhali doonaa gudaha, dhacaan ayuu dhalayaa. Marka waxaan sameyneynaa 1 hour ayuu ku jirayaa, hal saacadood ayuu ku jirayaa. Marka insha Allah hal saac kadib ayaa noo ballan ah. Waa dabooleysaa. Okay, waan gelinaynaa. Markii aan kasoo saarno ayaa isku soo noqonaynaa iyo wixii kale u dhiman, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad ka bogan doontaan hilibkan, waad ka heleysaan. Ha laga dhisa xaajiga, maasha Allah. Waxaa idin leeka faa'iideysi wacan.
Okay, waxaan soo qaatay tareel. Tareelkaas waxaan saaraa aluminium. Aluminiumkaas ayaan rabaa hilibka inaan soo saaro. Waa kasoo saaray ovenkii, waa ujeedin meeshaasuu ku daboolan yahay. Sidaa haddaba ujeedaan, tareelkaas ayaan rabaa inaan soo saaro. Meeshaas ayaa bariisna lagu sii korgedin doonaa, insha Allah, laakiin ininka shaqo kuma lihidin bariiskaas iyo waxaas. Waa ujeedin sida dhacaanka isugu dhiidhiimo uu u dhalay, maasha Allah. Hilibka inaba caadi maa sida uu bislaaday. Ininkan hortiinaan ku xer, hortiinaan ku furaya, waa ujeediin, maasha Allah. Sadar muuqdo su-aal ka dhan waaye, waa soft. Waa ujeediin sidaas u kala dhacdhacayaa. Haddaa arki jirtay hilib adeeg oo buskeeta oo la jiidayo, hilib la dhowraayo oo la ilaalinayo ayaa yimid. Marka maasha Allah, insha Allah ka faa'iideysta walaalahayga qaaligaa. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaya. Hadda kulligiis meeshaas ayaan soo saarayaa, waan ka wada saarayaa xaanshida.
Okay, waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe, like, share, comment. Wixii dhiirigelina waa xaggiina. Horaa idinkugu sheegay, hilib mac waa heleysaan, laakiin aragtidiisa inaadan ka helinaa macquul ah, laakiin waxaa waaye waa ka faa'iideysaan insha Allah. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa inoo balana Jannatul Firdaws. Waxaa idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.